Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybtan wararka Itoobiya iyo Eritrea aan ku eegeyno. Waa habeen ay Axad soo gelayso, 22-ka bisha 11aad. Itoobiya ayaa cagaha la sii gelaysaa mar kale dagaal weyn oo gudaheeda ah iyo mid ka khatar badan kuwii hore u dhacay 2022 ilaa 2020kii. Xaaladaha siyaasadeed, militari iyo isbahaysiyo cusub oo deegaanka ah ayaa si xowli ah isu beddelaya. Damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee la xiriira biyaha Badda Cas ayaana ah waxa ugu ballaaran ee hubinaya. Hoos waxaa ka hulaaqaya dagaal xooggan oo la filan karo saacad kasta inuu isku beddelo dagaal weyne gobol, kaas oo Itoobiya iyo Eritrea ay isku wajahayaan. Laakiin dhinacyada hadda waxay u muuqdaan qolo kasta inay ciyaarayso doorkeeda gudaha. Dhinaca Eritrea ayaana weli ku awood badan saameynta gudaha ee Itoobiya. Asmara waxay doonaysaa in Abiye ay kula dagaalanto gudaha Itoobiya, islamarkaana dagaalka uusan gaarin xuduudaha dalkaas uu la wadaago Itoobiya. Waxaa muuqda ilaa iyo hadda dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeelan doona amniga gobolka Geeska Afrika. Lix dagaal oo qarsoon ayaana bilowday, taas oo saameyn ku leh arrinta gudaha ee Itoobiya. Heshiiskii nabadda ee 2022kii ee u dhexeeyey TPLF iyo Itoobiya waa uu burburay. Heshiiskii lagu joojiyey dagaalkii Tigray ee 2022 ee lagu gaaray Pretoria, Koonfur Afrika, waxa uu hadda noqday mid burburay oo meesha ka baxay. TPLF qaybta la xiran dhanka Maqalana gacanta ku haysa ee Asmara taageerada ka helaysa, islamarkaana uu hogaaminayo oo geed fadhigii hore uu yahay kooxdan Dabishaan Gabrimachael, waxa ay ku eedeysay Abiy Axmed inuu jebiyey heshiiska, uuna bilaabay duqeymo daroon ah oo uu ku beegsaday kaabayaal militari oo ay lahaayeen iyo saldhigyadooda, taas oo ay ku sifeeyeen inay tahay mid ka soo horjeeda heshiiskii nabadda ee Pretoria. Waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo kasta oo ay kula dagaalamayso dhankooda, waxayna sheegeen inay kaga jawaabi doonaan sida ugu adag. Itoobiya dhankeeda waxay joojisay taageero dhaqaale oo ay ku taageeraysay gobolka Tigray, lana sheegtay in gobolkaas ay la wareegeen kooxaha hubeysan oo fallaaga ah, taasoo micno ahaan ka dhigan labada dhinacba inay si cad u qaateen una qeexeen inuu burburay heshiiskii nabadda ee Pretoria. Diyaargarow dagaal oo labada dhinac iyo isku dhacyo bilow ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu u sheegay baarlamaanka dalkiisa in dowladdiisu aysan hadda doonayn dagaal mar kale ka dhaca gudaha Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay haddii dagaalka uu bilowdo cid joojin karta inaysan jirin, taas oo micno ahaan ka dhigan hanjabaad dhammaystiran oo xukuumadda ay doonayso inay cagta ku marayso dhanka TPLF oo hadda taageero ka haysata dhanka Eritrea. TPLF iyo saraakiisheeda military waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan xukunka Abiye mar kale. Dadka Tigreyga waxay bilaabeen inay bangiyada ka qaataan lacagaha u yaala iyo inay keydsadaan raashin ku filan, taas oo micno ahaan ka dhigan u diyaargarowga macluul iyo dagaal la mida kii dhacay 2020 ilaa 2022kii, kaas oo gobolkaasi ka dhigay mid ay ka dhaceen ficilo ka dhan ah arxanka bini'aadantinimada. Saddex arrimoodba waxay ka dhigayaan xaaladda maanta mid ka khatar badan tii hore u dhacday. Khilaafka gudaha Tigray. Hogaamiyaasha TPLF ayaa isku qaybsaday maamulka cidda gacanta ku haynaysa Tigray, waxayna u kala jabeen laba garab oo kala taabacsan Addis Ababa iyo Asmara. Kooxo militari oo Tigray ayaa ka goostay dhanka TPLF oo ku biiray dhanka Canfarta, halkaas oo ay ka dhiseen maleeshiya kasoo horjeeda TPLF, taasoo ay si toosa u taageerayaan ciidanka militariga ee Itoobiya. Tani uma wanaagsana dhanka Maqale iyo kooxdiisa, sababtoo ah saaxiibadood oo ay horey halgan hubaysan u wada galeen, deegaankoodana kasoo jeeda ayaa haystaa taageerada ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan maamulidda gobolka Tigray. Kooxda Maqale waxay dadaal badan gelinaysaa sidii ay u xaqiijin lahayd meelmarna oga dhigi lahayd hadafkeeda ah in laga adkaado kooxda ay isku deegaanka kasoo jeedaan ee hadda jirta dhanka Abiye, taasoo ay u arkaan halis ay tahay in si degdeg ah ay uga tallaabo qaadaan. Itoobiya iyo Eritrea cadow ayay isku noqdeen. 2020kii Eritrea waxay ka barbar dagaalamatay ciidanka militariga Itoobiya, wayna u heelisay dhanka Abiye. 2020kii, kadib markii uu xiriirkaas Isayaas Afwerki iyo Abiye xumaaday, dhinacyadu waxay isku arkeen cadowga ugu weyn. Qolo kastana waxay doonaysaa in tan kale ay ka guulaysato. Abiy muujinta damaciisa ah inuu helo dekedaha Badda Cas, isagoo ku sheegay inay tahay jiritaan qaran, taasi waxay abuuraysaa in labada dhinac hadda ay isku yihiin cadow dhammaystiran. Afwerki.
Waxa uu si weyn hadda u taageerayaa dhanka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael oo ay shalay si adag u wada dagaalameen. Yoolkiisuna waa inuu xaqiijiyo in Abiye laga adkaado. Etoobiya waxay si firfircoon uga shaqaynaysaa diyaargarow dagaal oo ay ku jiraan saldhigyo daroon oo ay ka dhisayso dhammaan deegaanada xadka, waxayna doonaysaa in dagaalka uu isku bedelo mid si dhammaystiran dhanka tiknolojiyadda loogu qaabeynayo, taasoo Addis Ababa ay aaminsan tahay inay kaga horreyso dhanka Casmara. Xaaladda Suudaan ayaa iyadana laftirkeeda sii hurinaysaa dagaalka gudaha Itoobiya. Suudaan, Tigray iyo Eritrea waxay taageeraan dhanka ciidanka SAF ee dowladda Suudaan. Eritrea waxay tababartaa unugyo ka mid ah ciidanka qaranka ee Suudaan. Diyaarado Suudaani ah ayaa ka dega oo gargaar u wada Casmara, taasoo micno ahaan ka dhigan in sahayda dhanka dhulka laga geliyo dhanka Port Suudaan, waxayna ka dhigan tahay in colaadu dalka Suudaan ay si weyn saameyn ugu leedahay dagaal kasta oo dhex mara Addis Ababa iyo Casmara. Haddii Itoobiya ay si toos ah u aado inay la dagaalanto dhanka Eritrea, Tigray iyo Eritrea waxay heli doonaan taageero dhanka Suudaan ah haddiiba ay u baahdaan. Iskaashiyo cusub oo gobolka ayaa colaad cusub abuuri karaa. Amxaarada dhinaceeda, Fano waa maleeshiya gaar u taagan. Dagaalkii hore ee Tigray lagu qaaday waxay la safnayd Abiy Axmed iyo Afwerki. Hadda waxay ku jirtaa kacdoon ka dhana xukunka Abiye. Waxay u dagaalamayaan sidii jiritaankooda u noqon lahaayeen inay xukumaan Arakiilo. Fano waxay taageero xooggan ka heshaa Eritrea iyo TPLF, taasoo micno ahaan ka dhigan wax kasta inay hadda isbedeleen. Hogaamiyaal ka soo jeeda Tigray, Axmaara, Eritrea iyo Oromiya ayaa dhowaan ku kulmay Suudaan si ay uga wada hadlaan qorshe militari oo dhammaystiran, sida ay warbaahinta ay qorayso. Doorashada quwadaha waaweyn iyadana waa saameyn kale oo gobolka ku xoogan. Imaaraadka Carabta waa xulufada ugu weyn ee Abiy Axmed, balse sidoo kale waxay taageertaa dhanka ciidanka RSF ee la dagaalamaya kuwa Saafa. Masar waxay dhankeeda taageertaa ciidanka Suudaan oo ay isku khilaafeen Itoobiya biyo-xireenka webiga Niilka, waxayna aaminsan tahay in dhinac kastaaba ay tahay inuu tiisa sii taageero. Masar waxay xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay Eritrea, waxayna hub siisay dhinaca mucaaradka Abiy sida lagu eedeeyo, taasoo micno ahaan ka dhigan in Masaaridu ay si weyn door firfircoon ugu leedahay colaad kasta oo ka dhacda gudaha dalka Itoobiya. Dagaalku durba waa uu bilowday. Inkastoo diblomaasiyiinta reer galbeedka ay isku dayayaan inay ka hortagaan dagaal furan, dagaal hoosaadka xuduudaha ayaa durba soconaya. TPLF waxay la wareegtay qaybta Maqalle qaybo ka mid ah gobolka Canfar, lix deegaan oo ka mid ah, taasoo Itoobiya ay sheegtay in yoolka laga leeyahay ay tahay hurinta colaadda cusub. Waxaa muuqataa in dagaalka uu hadda gobolka si buuxda ugu sii siqayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaana dhowaan ku hanjabay qaadidda tallaabo kasta oo ku tilmaamay inay tahay mid qaran lagu xaqiijinayo doonista Itoobiya ee biyaha badda cas, taas oo ay Asmara uga jawaabtay inay dhankeeda iyadana diyaar u tahay inay ka jawaabto ficil kasta oo ay ku doonayso Addis Ababa inay ku gaarto biyo aysan xaq u lahayn. Marka la fiiriyo doodaha waaweyn ee yaalla gobolka, colaadaha hoose ee ka hulaaqaya gudaha Itoobiya, isdiidooyinka waxay muujinayaan in Itoobiya ay cagaha la geli karto dagaal ka daran kii dhacay sanadkii 2020 ilaa 2022-kii, kaasoo weli uu la daalaadhacayo dhaqaalaha Itoobiya, deganaansho la'aan guudna gobolka oo dhan uu horseeday. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey. Diblomaasi Mediana waad ka daawanayseen. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe tahay ilaabin.